Tan iyo markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada ku soo laabtay, ciidamada Harimcad baa waxaa magaalada Muqdisho baryihii u dambeeyey looga sameynayay in loo qaado ama loo daadgureeyo dhankaas iyo Turkiga, waana ciidamadii ugu badnaabid ee dalka Turkiga loo diro. Maantadaasoo aynu la hadlayana, kumanaan ciidan oo Gorgor iyo Harimcad isugu jira ayaa waxaa loo diray dhankaayo Turkiga, waana markii ugu horreysay tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu talada kusoo laabtay. Waa ciidankii ugu badnaabid ee loo diro dhankaas iyo Turkiga. Dowladda Turkigana ay siin doonto tababaro aan caadi ahayn, kuwaasoo luuqada qalaad loo yaqaano special training ama howlgallo ama tababaro khaas ah, kuwaasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay soo qaadan doonaan labada guuto ee kala ah Gorgor iyo sidoo kale Harimcad. Harimacad laakiin wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee 4-tii sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka talinayay tababar loogu qaado dhankaas iyo Turkiga. Waxaana la rajaynayaa mar dhow 2026-ka dabayaaqada bisha lixaad ama bisha shanaad inay tababarkaas usoo xirmi doono, taasoo ku beegan in muddo 8 bilood ama 12 bilood ama sanad ku dhowaad dabcan ay tababarkaas soo qaadan doonaan. Haddaba daawadayaal, maxaa kusoo beegay waqtigan ciidankan la qaado, iyo sidoo kale waa sidee diyaargarowga guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee beryihii u dambeeyey ka samaynayaan furimaha dagaalka iyo sidoo kale arrimaha tababarada, ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa haddii Allah wada loo ogolaado. Iyo sidoo kale adduunyada oo si weyn u hadal haysa sarakaca mulatari, quwadeed, awoodeed, tababar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay inay jiraan dalal fara badan oo haatan u weecday dhankaaga Turkiga, iyagoo si toosa uga codsanaya arrimo badan oo la xiriira arrimaha tababarka ciidanka iyo sidoo kale arrimaha kale ee iyagana daawadayaal la xiriira hubka iyo sidoo kale qalabka militari oo Turkigu soo saaro. Haddaba daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya, asxaabtaadana la sii wadaagaya suu meel fog u gaadho. Qaybta share-tana ha ilaawin suu meel fog u gaadho muuqaalkani. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ayaanu halkan idinka tabinay, isla mar ahaantan idinkula wadaagnay in dowladdu ay haatan wado carbintii abid ugu weyneyd ee lagu sameeyey ciidan Soomaaliyeed tan iyo markii dib loo yagleelay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kadib markii ay tii dhexe dowladda Soomaaliya ay burburtay 1991-dii. Wixii ka dambeeyey dalku qalalaasa siyaasadeed oo aan caadi ahayn ayuu galay, kaasoo dabcan dhaliyey in dalkani uu ka baxo dowladnimadii, islamar ahaantaana uu galo dagaallo sokeeye, kuwaasoo ay ku naafoobeen kuna naf waayeen kumanaan haddaanay gaaraynin malyimaad ama malyanaad Soomaaliyeed oo shacaba. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn tan iyo markii lagu dhawaaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya, markaynu kasoo baxnay dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaadhka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo markii dib loo yagleelay dowladdii dhexe ee dalka. Haddaba daawadayaal, tan iyo markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sameynaysay horukac dhinaca ciidanka, dhaqaalaha, dowladnimada, amniga iyo sidoo kale tababarada ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee xoogga dalku ay helayeen. Ugu dambeyn daawadayaal, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada kusoo laabtay 2022-kii, waxaa haatan la dareemayaa carbiskii ugu cuslaa ee ciidanka xoogga dalku ay haatan marayaan iyo laylis aan caadi ahayn oo aan markii horeba looga baran ciidanka xoogga dalka. Daawadayaal, muddo haatan ay qiyaas ahaan 10 maalin ku dhow waxaa ka socda magaalada Muqdisho iyo garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport daadguraynta ciidamada kala duwan, kuwaasoo laba qaybood kala ah: waa ciidanka booliiska khaaska ah ama commandosta Gorgor iyo sidoo kale ciidanka commandoska iyagana ah ee loo yaqaano Harimcad. Harimcad waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada kusoo laabtay ee ciidan xajmi leh, xajmi aan caadi ahayn le, isla mar ahaantan aada u hubaysan loo daadguraynaya dhankaas iyo dabcan dalka Turkiga, si ay markaa ugu soo qaataan tababaro aan caadi ahayn, kuwaasoo lagu xoojinayo ciidanka xoogga dalka tayadooda. Sidoo kale tababarada la siinayo ciidamadan wuxuu ka duwan yahay kuwii hore ay usoo qaateen ciidamadii kale, waxaana la sheegay inay kuwani ay yihiin kuwo ka duwan, isla mar ahaantana ka sheegan tababaradii hore ee ay ciidamada Gorgor soo qaadan jireen. Sidoo kale daawadayaal, ilaa maanta waxaa la arkayay baabuur waaweyn oo magaalada maalin walba maraya, kuwaasoo daadguraynaya ciidamada kala duwan ee Gorgor, iyadoo markaa loo wado dhankayo Turkiga si markaa tababaro aan caadi ahayn usoo qaataan, weliba tababarada khaaska ama howlgallada gaarka loogu talagalay. Daawadaasaan horey iniila wadaagnay, mar dhow waxaa tababarka loo soo xidhi doonaa soona gaari doona dalka.
Guutooyinkii ugu horreeyey ee ciidamada Gorgor, kuwaasoo si toosa ugu tababaran madaafiicda goobta ama jugta culus, waxaa loo yaqaano hubka jugta culus, iyo sidoo kale kaarayaasha ama beebayaasha, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, nidaamka difaaca hawada iyo qalab kaloo aynan hore u arkin, kuwaasoo dhammaantood si aan caadi ahayn maalin walba habeen kasta uga soo degaan magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana sirtooda, raritaankooda iyo dejitaankoodaba si weyn looga taxadaray, isla mar ahaantana saxaafadda iyo adduunyada inteeda kaleba aada looga qariyay. Haddaba daawadayaal, saxaafadda caalamka ayaa baryihii u dambeeyey waxay si weyn u hadalhayaan horukaca ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaynayso, taasoo haddii sanad kadib ciidamadaas loo soo tababaro ka dhigi karta dalalka farakutiriska ah ee Afrika ku yaala, balse le awood ciidan waan loo babadhigi karin. Haddaba daawadayaal, waxayna la wadaagi doonaa bal ciidamadii u dambeeyey iyo muuqaalo kookooban oo laga soo qaaday dhankaas iyo Turkiga, ciidamada haatan loo daabulaya dhankaas iyo Turkiga, kuwo yimi iyo sidoo kale ciidamo haatan laga howlgeli doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loo daadgurayn doono furimaha dagaalka si markaa wax weyn uga qabtaan arrimaha amniga iyo sidoo kale soo afjaridda khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasoo caqabad amni iyo mid dhaqaale iyo mid isu socod intaba ku haya dowladhiska Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyey. Bal marka koowaad waxaan la wadaagi doonaa muuqaalada kooban, daawadayaale, daawasho habboon.
Xoogga hoos taliya haddaa iyo ogolaato, waxaan soo jeedinayaa cahdiga kumaandoos Gorgor. Cabsi waxaa taa ma naqaan. Waxaa nahay kumaandoos Gorgor. Waxaan joognaa cirka iyo meel kastoo khatara. Caqabad lama joojin karto iyo buuraha waaweyn ee laga boqo. Gacan baan la gaarnaa duruuraha madow. Waxaa nahay kumaandoos Soomaaliyeed. Waxaan joognaa meel kasta: cirka, dhulka, badda, saxaraha, biigaleelada, lama degaanada, mar kastii meel kasta. Diyaar ma tihiin? Yaa tihiin? Kumaandoos Soomaaliya, digtoonu. Waa soo gabagabay, taliya.
Allah komandoları korusun.
Waa tahay daawadayaal, markii ugu horeysay dowladda Turkiga waxa ay mar hore ay saxeexday, isla mar ahaantana dowladda Soomaaliya ay la saxeexatay inay u dhisi doonto ciidamada ugu adag ciidamada badda ee qaaradan Africa. Arrintaa iyadana daawadayaal way socotaa, balse Turkigu wuxuu ku dhawaaqay in maraakiibta ugu khatarsan adduunyadana casriga ah dabcan ee badda inuu mar dhow ku wareejin doono ciidamada badda ee Soomaaliya, isagoo markaa tababaro lamida ka ay Gorgor iyo Haramcad ay siinayaan ka daran ay haatan siinayaan daawadayaal ciidamada badda. Waxaana ciidamada kooxda howlgalka badda ee Turkiga ee ka howlgala Soomaaliya ayaa mar dhoweyd si wada jira waxay sii wadi doonaan ilaalinta taageerada amniga maraakiibta shidaal qodista ee Chari Bay iyo sidoo kale maraakiibta taageera ee Kakut, Atlan iyo Sansha. Haddaba daawadayaal, ciidamada Turkiga waxay haatan si weyn iyaga laftooda ay haatan ula shaqo bilaabeen ciidamada badda Soomaaliya, iyadoo ilaalkii maraakiibta kala duwan ee ciidanka Turkiga ee Soomaaliya ku sugan ee ilaalinaya markab Cherry Pay la dhahayo ee qodista, howlaha qodista Soomaaliya haatan u jooga, khaasatan xeebaha Galmudug ee badweynta Hindiya dhaca, ciidamo Soomaaliyeed oo training lagu siinayo la howlgelaya oo markaa isfahmayaan. Daawadayaal, Turkigu baryihii u dambeysay arrintan si weyn ayuu dabcan u xoojiyey, isagoo dabcan Turkigu uu waxyaalo fara badan dabcan kusoo kordhiyey, dardar geliyeyna, waana sababta keentay in haatan adduunyadu si weyn ay haatan, daawadayaal, ay u hadal hayso. Mar dhoweyd mucaaradka Soomaaliya iyo dad Soomaaliyeed baa aada u dhaliilay in Turkigu uu Soomaaliya ka caawinayo, islamar ahaantana uu galay siyaasadda gudaha ee dalka Soomaaliya. Balse xalayto ayay warqad soo saareen iyagoo caddeeyey in Turkigu aanu marnaba ku milmaynin arrimaha siyaasi ee gudaha Soomaaliya, balse keliya ay taageero dhinac walba la siin doonaan sidii Soomaaliya uga soo kaban lahayd dagaaladii sokeeye iyo sidoo kale qaribaadii sokeeye ee dalkani ku habsatay. Haddaba daawadayaal, kaalinta Turkiga ee dhismaha ciidanka Soomaaliya, afar saldhig ayaa hadda tababar xoogan uga socdaa ciidamada Soomaaliya gudaha dalka Turkiga. Kow, xerada koowaad, daawadayaal, waxaa ku jira ciidanka gaarka ah ee loo bixiyey Special Forceska. Ciidankan dhowaan ayaa lasoo kordhiyey, waana talis ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Daawadayaal, ciidamo kala duwan oo Special Forceska ama howlgallada gaarka loogu talagalay ayaa jira oo haatan Turkiga uu wado, kuwaasoo mar dhow insha Allahu ka dhigi kara Soomaaliya dalalka kaalmaha koowaad kasoo gala, dalalka ugu milatariga iyo sidoo kale askarta ama ciidanka adag ee qaaradan Africa, adduunyadana kaalmo fiican inooga goyn kartaa. Sidoo kale daawadayaal, xerada labaad waxaa tababar uga socdaa ciidanka commandosta Gorgor oo ah kuwa ugu badan ee hadda tababarka uu socdo. Xerada saddexaad, ciidanka booliiska gaar ahaan Harimcad ayaa dufcadihii ugu horreeyey, daawadasaan hore aynu ku sheegnay, ay dhowaan dowladda Soomaaliya u dirtay tababar kadib 4 sano oo aan ciidanka lagu biirin dhiig cusub. Tan ayaa noqon karta, daawadayaal, arrimaha guusha ee Soomaaliya usoo hoyatay, waana diyaaradihii u dambeeyey ee sanadaha military ee Turkigu ay baryihii u dambeeyey magaalada Muqdisho u imanayeen daadgureenka ciidamadan Harimcad, oo dufcadihii ugu horreeyey tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka soo galay aan la dirin, haatan la diray, islamar ahaantana muddo sanad kadib dalka dib ugu soo laaban doona iyagoo qaba tababarahan hore loo arkin. Dabcan xerada saddexa afraad, daawadayaal, ciidan lagu tababarayo gaadiidka gaashaaman, madaafiicda, nidaamka difaaca hawada iyo duulista weeyaan. Daawadayaal, iyagana haatan tababar ayaa loo soo xiri doonaa, mar dhowna dalka ayay kusoo laaban doonaan iyaga oo dalkooda iyo dhulkooda iyo deegaankoodaba u huri doonaa nafta, islamar ahaantana dabcan isticmaali doona tababarada iyo sidoo kale khibradda training ama tababar ay soo qaateen si ay markaa dalkan uga jiraan cadow kasta oo dal iyo dabad jooga, gudaha iyo dabaddana intaba ku sugan. Daawadayaal, ciidamadan insha Allah biidnillahi kariim haatan la daadgureynaya waxaa la qorsheynayaa bisha July 2026-ka iyo bisha May inta udhexaysa dabcan inay dalka kusoo laaban doonaan haddii Allah wada loo ogolaa. Daawadayaal, sare u kac weyn baa jira biidni illaahi alkariim. Mar dhowna Soomaaliya waxay geli doontaa kaalmaha ugu horeeya dhanka ciidanka. Waynu arki doonaa daawadayaal wixii arrimaha kusoo kordhaa. Warbixinadii dambe arrimaha kusoo kordhana, daawadayaal, halkan ayaa kala socon doontaan. Ana Sayid Beyti ayaan halkan idin kasoo gudbin doona. Hadday tahay markii ku horreysay aadna soo booqato, fadlan hubin aad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noola garsado muuqaalkan si sheekaranaya soo meel fog u gaadho. Tan intan tooska dib ugu kulmi doono, wanuu Sayid Beyti wayna kaga tegay nabaadini noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.